Dhalinyarada Isxilqaan ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan Qardho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo indhaha ku kala qaaday dadkooda oo kala qaybsan iyo dalkooda oo burbursan, balse ma ahan kuwa ay niyo jebinayso burburka dalkoodu ee waa kuwo had iyo goor u heelan siday u horumarin lahaayeen dalka ay ku nool yihiin. Isxilqaamayaasha Hormuud baynu nahay waa dhallinyaro iskood isu xilqaamay siday u nadaafadayn lahaayeen magaalada ay ku nool yihiin. Dhallinyarada Isxilqaamayaasha Hormuud baynu nahay oo ku guda jira olole nadaafadeed oo ay ugu magacdareen booliiska iyo bilicda magaalada. Ololahan ayaa waxaa ku weheliya booliska magaalada iyo shirkadda nadaafadda ee Bila. Saaka maraan booqday iyagoo ololahooda nadaafadeed ku guda jira ayay warbixin iga siiyeen ololahan ay ka hayaan magaalada Qardho.
Saaka oo Jimcaha waxaan ka howlgelinaa saldhigga magaalada Qardho gadaashiisa oo nadaafad aan ka wadno oo qashin ka buuxsamay. Waxa weeye ciidankii baana saacidaya iyo dadka magaaladaba waan wada guraynaa anagoo ah dhalinyarada Hormuud baan nahay. Gudoomiyaha oo abaabulaya isagana shaqada oo wada.
Waxaan bilownay olole aan ugu magac darnay booliiska iyo bilicda. Waxaana ka howlgalnay saaki abaara 2 saac saldhigga dhexe dhabarkiisa, halkaasoo nagu soo dhoweeyeen nagulana shaqeeyeen taliska ciidanka. Sidoo kale waxaa nala shaqeeyey, garabna siiyey dowladda hoose ee shirkadda Bilan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan hawshaa qabanno saakay. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa insha Allah ololo ballaaran inaan magaalada ka qabanno. Meel walba oo nadaafad darra ka jidho waxaan isu xilqaami doonaa inaan falankeeda galno insha Allah.
Magacaygu waa Najiib Maxamuud Salaad, waxaana ka mid ahay dhallinyarada isxilqaamayaasha ka jira degmada Qardho. Hormuud baynu nahay. Saaka abaaro 2dii saac baan shaqo waxa ka bilownay saldhigga dhexe ee magaalada. Aan maanta ugu magac darnay bilicda, booliska iyo bilicda. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta ku nool magaalada Qardho iyo dhammaan geyiga Soomaaliya in dalkooda ay hagaagsadaan. Dalakan cidna uma maqna, idinkaa dal walba dhalinyartiisaa dhista.
Taliya ku-xigeenka labaad ee saldhigga degmada Qardho ayaa isna dhankiisa sheegay inuu u mahad celinayo dhallinyarada isxilqaamayaasha.
Waxaan maanta laga shaqaynayaa nadaafaddii bilicda magaalada, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Qardho dhabarkiisa dambe, wadada laamiga isbitaalka aada ayaa maantay loo qorsheeyey in nadaafadeeda laga shaqeeyo. Dadkii isku soo xilqaamay oo waxaan soo abaabulana way mahadsan yihiin. Annaguna haddaanu nahay ka ciidanka amniga waxaanu la shaqaynaynaa ama ballan qaadna inaanu gacan ku siino sidii looga shaqayn lahaa nadaafadda magaalada. Waxaanu door bidnaa intaas. Marka sidaa laajligeed mahad ayaanu u soo jeedinaynaa dadkii soo abaabulay, dhalinyarada Hormuud, maadaama ay calaamadoodana ay ka muuqato Hormuud. Waxaanu leenahay hambalyo, guul, ku soo dhowaada.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.